Toddobada qofka sameeye halaaga ka fogaada. Ijtanibu, ha samaynin oo qura ma aha, macnaha ka ag wareegina, ha ka ag dhowaanina, xataa waddo kastoo idin gaadhsiinaysa ha marina, wax kastoo inaad ku dhacdaan sabab u noqonayana ka durka weyaan macnaheedu. Aada iyo aada uga digtoonaada. Muubiqaat buu rasuulku toddobadaa ku sheegay, ay muhlikaat, waa kuwo qofka sameeye halaagaya fi dunya walaakhira, oo cadhada Ilaahay iyo ciqaabkiisa sabab ugu noqonaya. Toddobada rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu tiriye wuxuu ku sheegay shirkiga, waa sharixi doonaa biidn illahi tacaala, sixirka iyo qatlu nafs almacsuuma almuxarama, nafta dilkeeda la xaaraantimeeyey in la dilo. Nafahaasna insha allahu tacala waynu ka warrami doonaa kabiirat lqatli marka aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salatu salaam uu ku daray aklu maali lyatiim, agoonka taagta daran xoolihiisa in la isticmaalo, iyo aklu riba, baasha ribada la idhaahdo in iyadana la isticmaalo, la cuno ama si kaleba loo isticmaalo, iyo atawali yowma azaxf, marka jihaadka lagu jiro ee ciidanka islaamka iyo kuwa gaaladu ay iska hor yimaadaan, in goobtaa dagaalka qofkii muslimkaa uu ka cararo uu daba jeediyo, iyo qadfu lmuxsanaat, dumarka muslimaadka ah ee dhowrsoon inuu ninku xumaan ku sheego oo heblaayo way zinaysatiyo xumaantaaday samaysay, wax noocaasa inuu idhaahdo. Toddobadaas ayuu rasuulku calayhi salatu salaam xadiidkaasi uu ku sheegay.